Kulanti wanaagsan ee daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, halkani waa xaruntayada Horn Cable TV ee wadanka Sweden. Maanta waxaa nagula sugan magaalada Stockholm ee wadankan Sweden Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare, oo isagu runtii safar ahaa oo aanu si kadisa ula kulanay, islamarkaana aanu waraysigan aanu ka qabanay. Xildhibaan Yaasiin oo aad wada garanaysaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Yaasiin, waa kusoo dhaweynaa marka hore.
Waa dhawaay Barkhad, mahadsantay.
Waay xildhibaan, iyadoo dee aad safar tahay, aanu ka xunnahay inaan su-aalahan kadis kaaga dhignay, haddana waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, kole dowladda hoose waa la isku ogyahay iyo waxa qabateen iyo shaqada idin socota. Taa waxaan doonaya inaan arrin ka duwan ku weydiiyo oo ah badda Somaliland ay sheegtay inay ka karaysay dalka Etoobiya ku yaala gobolka Awdal ama Selel. Arrimahaasi runtii aad bay isu soo tareeyeen, khilaaf badan baa ka dhashay, dad badan oo taageersan, dad badan oo kasoo horjeeda. Marka arrintaa adigu sidaad u aragtaa, xildhibaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa kaaga mahad celinayaa. Waqti hore isugu keen dambeysay. Runtii su-aasha haddaan u gudbo, waxna waa aragti shaksiga ah, waxna waa xaaladda badda iyo sida guud ahaan ummaddu aaminsan tahay in laga hadlo. Tayadu hay dambayso, waxaan qabaa markaan iminka dee ka war helay dadka mujtamaca ee badan ee reer Somaliland, arrintaasi cunaa waa u dhaaf weyday, waana arrin ay liqi kari waayeen. Aniguna dadkaasumaan ka mid ahay. Runtiina waxaan qabaa bad oo aragtideeda ah, adduunka bad laysma siiyo, waxaana ku jira wareer badan. Marka MOU-ga la eego, ilaa hadda lama arag oo cid aragtay ma jirto. Itoobiyana in badan bay kala hadashay, innaga lafteennu haddana waa kiranu nidhi, kirana dee 19% ayaabay ku lahayd Berbera. Haddii ay taa Berbera kordhiso oo hadday doonto ay teedhiba yeelato, waan qabaa inay kordhin karto ama loo kordhin karo wax soo saarka ama waxay kala soo degayso Berberana. Hadday 50% ka dhigtana, Itoobiyana dhaqaale fiican baa gelaya, innagana ilaa macalxamaalinteenna dhaqaale wanaagsan bayna soo gelaya. Markaa runtii taasina ma dhicin. Su-aashuuse waxay tahay, Etoobiya maxay rabtaa? Markaan waxaan qabaa inaanay maaragtay heshiiskaasi aanu habboonayn qaabku u dhacay. Dee haddii aanu leenahay wuu habboon yahayna, waxa ka horeysa in la arko MOU-ga, in la arko intaas.
Waayahay, xukuumaddu waxay ku doodeysaa, Yaasiinow, inay dadkan horumar u raadinayso, inay weliba Etoobiya aqoonsi ka heshay, in maxay ahayday meeshan laga shaqo abuur laga samayn doono, in dekad weyn laga samayn doono oo geeska oo dhan uu soo eegi doono ama isku xidha marinbiyoodka baddaasi ay ku taallo. Marka maxaad ku saluugteen haddii dowladdu ay horumar keenayso?
Wallaahi horumar cidna ma saluugeyso mana diideyso, laakiin wax badan baa huursan. Etoobiya ma dooneyso bad kira, hadalka halkiisa in loogu tego wey. Etoobiya waxay rabtaa baday leedahay iyadu oo cabirkeedana ay sheegayso. Dee badna ku koobnaan maysee oo jasiirad noqon maysee, dhulkeediina markaa way rabaysaa. Dhulka aynu leenahayna maaha dhul iiba, midna way naga maqan tahay. Sideedaba 800 iyo dheeraadka baddeennu tahay goobaha ugu muhiimsan ama goobta ugu muhiimsan ama Soomaaliya marka la sheego, 3000 iyo dhowrka boqol ee ay baddaasi dherarantay, Saylac waxay ka mid tahay iyo ereyadaasi dhulka ugu muhiimsan, ugu istaraatiijisan, maaragtay, uguna qaalisan. Oo matalan haddaana intaasi innaga bay nagu jiri lahayn, waxba may hatin baddeennu marka loo eego dee halka ay ku taaliyo bugcadda Ilaahay halkaa dhigay. Marka meelaha caynkaasa iyo badtoona in bixin iyo siin inay afka kusoo dhacda ama qofka maskaxdiisa kusoo dhacda maaha. Itoobiyana rabitaankeedani wax maanta una maaha, mudduu socday sanado, intaasoo sanadooda hore, boqolaal sano hore. Awowyaasheenii aan waxbana qori jirin, waxbana akhriyi jirin, hanti badanna aan haysanin, geela iyo adhiga haystay, way diidan inay baddooda iibiyaan. Maantoo dee adduunka la hormaray.
Teknolojiyadda la ogyahay. Weliba dee wadamada ay dhibaatadu ka dhacdayna dib u eegtaa, fahimka Chile iyo Bolivia oo kale. Dee maanta Bolivia way mahnaabsa oo baddeedii ma haysato. Marka innagana waddankan dagaal bayna soo kala dhex maray, colaadayna dhex maray. Waddan aad baddaada siin karto maaha. Midda kale, dee Africa intaasoo wadan baa bilaabada, waayo innaga cid bixisayna bad ma jirto, waayo inagoo bixinayna. Mid ma diidani hadday dowladda horumar wado. Ha Berbera bay haysataa Etoobiya. Marka dee waxaad arkaysaa maaragtay inaan meeshaa tala badan ku jirin. Arrimaha noocana masiirigana laba nooc baa looga fikiraya, Barkhadow. Kow, in looga fikiro la keeno dad aqoonteeda leh. Qof qura meel ka hadla iyo qof qura heshiis saxeexa iyo mid kale macno ma samaynayso. Marka waddanka qofku lexjeclo ka leeyay waa inuu khuburo waxaan taqaana oo ku takhasusa oo la garanayo waa inuu keenaa. Waa in intaas ka talisaa. Muddaanay qaata, wax bil iyo laba iyo saddex iyo qaata ma dhowr sano qaata. Eegiddaasoo qura la baarayo ee dadkaa khubrada ahi ayaa qaar 3 sano qaadan karaan, qaar sanad iyo dheeraad qaadan karaan, qaar 4 sano qaadan karaan. Hadba dadka markaa arrimaha caynkaas kale dee aqoonta badan u leh dee waqti badan bay qaadataa. Laakiin dee neef adhiyo xero laga soo saarayo baddu ma noqon karto. Waxaana qabaa Berbera ku filan hadday Etoobiya doonayso, laakiin Etoobiya waxay samaysatay ciidan bad. Marka halkaa waxaa ku jira saldhig military. Saldhig military in la bixiyana innaga waa inagu halis. Inagu ma nihin dad jilicsan oo waxooda aan waxba iska celin karin ma nihin. Soomaalidu waa dad adag isir ahaan. Marka Soomaali la yidhahdo, meeshu doonaba ha jooga, waa dad adag. Marka ma qabo in baddeenna iyo loo dhowaado. Saldhig military in la bixiyana waa mamnuuc. Eritrea way ku xigtaa, way diiday. Maalintay ciidanka soo dhoobtay xadka ay dib u noqotay Etoobiya, innagay nagu soo yaacda. Iminkana intaasoo jeer bay kala wada hadlayaan. Shirkii ugu dambeeyey UN-ta iminka way ka noqotay Etoobiya hadalkeeda. Maaragtay, waan ixtiraamaynaa dhulka Soomaaliyeed, Soomaalinimaan u ixtiraamaynaa, waxaasay shubayeen. Arrinta ugu weynee la doonaya in la iibiyaa waxa weeyaan waa ictiraaf. Ictiraafkan yaa ku ictiraafi kara? Marka hore adigu inaad is ictiraafto wey, adigu dadkaaga inaad isku duubto wey. Adigu qofka Soomaaliga ah inaad ka cararto, Soomaali ahaan uga cararto, xabasho u gasho maaha. Kaa Soomaaliga abaa tahay, meeshuu doona ha joogo, Gaarisa ha joogo, Jabuuti ha joogo, Hargeysa ha joogo, Boorama ha joogo, qofku isarkiisa inuu ka cararama. Barkada waxaad arkaysay nasabadeennii oo cid kale lagu sheegay oo kolba qolo lagu sheegay oo aynu daawanayno. Soomaalidu iyadaa isu xoog weyn maaha inay isu xoog weynaato, ama hala kala goo ama hala wada joogo. Dee inagu Soomaaliya waqti horenu kala goonay. Ma ujeedkuna wuxuu noqonayaa war baddeennaasna lama bixin karo. Qofka maalintii berigii Kismaayo ay Kenya ku doodaysay, waraysyadii meel walba way ku jiraan. Inanka Boorama joogo, inanka Hargeysa joogay, labadaasay ka xumbeynayeen cadho. Maanta wuxuu diidayaa ma jirto, cidna ma ogola. Marka daan waxaan leeyahay dhulkaas ay dowladdu leedahay waxaanu horumar baanu samaynaynaa. Maanta fursado waaweyn baa baddeenna yaalla oo kuwii hore ka qaalisan oo dowlado ka waaweyn waxna tari karaa ay ku jiraan. Midna anigu waan calaamadinaya, war ilaa iyo intaad adigu dadkaaga isku duumayso, eed adigu horumarka gudahaaga ka shaqaynayso, eed adigu istaagaysid, cid kalena waxba kuu qaban mayso. Taiwan waad aragtay, dowlad maaha, laakiin gudaha Taiwan gal, waxaana haysan maanta ma laha. Marka dee baddeennu hadiyad maaha, iibna maaha, kirana Berbera loo hayaayo. Maareeyi Berberaba de waa kii hadlay ee yidhi dukaankaaga meheradaad meherad lagama hor furo. Cid uga lex jeclo badan dee ma jirtaan qabaa.
Waayahay Yaasiinow, maxaa keenay in xukuumadda Somaliland mar qura, iyadoo aan golo baarlamaan hore loogu sii sheegin, iyadoo xitaa aan la hadal hayinin in arrintan noocan oo kale ay imanayso, in bad ama la kireeyo ama la iibiyeba, maxaa keenay in hal mar madaxweynuhu safar u baxo, Etoobiya tago, ilaa bad baan soo seexay? Arrinta noocaasa adigu inkastoo aadan dhinaca xukuumadda ahayn, laakiin ka siyaasi ahaan aragtidaada markaad ku eegto, maxaa keenay baad umalanaysaa arrinta noocaas oo kale?
Anigu waxaan qabaa arrintaasi in deg deg fara badan ku jiray. Dee badduna iib ma gashay, kirana haddii la doonayo Berbera.
Maxaad u diideysaa in Saylac la kireeyo haddaad Berbere ogoshahay? Soo bad iyo bad maaho, labaduba Somaliland maaha?
Anigu ma diidani Saylac in horumar hesho, laakiin Berberaa dhisan, Berberaa qaadaysa. Berbere Etoobiya 19 ku leedahay. Iyada Berbere maxaa Saylac kaga dhejiyey ay ugu dhegan tahay? Iyadu maxay Saylac ugu dhegan tahay? Halka aad leedahay maxaad u diidaysaa? Halka ciidan badeed bay samaysatay. Waxaana wax maanta iyo shalay laga shaqeeyey maaha, muddaa laga soo shaqeynay. Maalintii ciidamada badda ay bilowday aniga tuunku way galay, waayo bad kale oo ay maanta tegi karta Etoobiya dee ma jirto. Etoobiya Suudaan waa col, Eritrea waa col, Jabuuti ayay dee wax kala soo degtaa. Baraqda weyn prime ministerka Etoobiya u hadlay sanadkii hore 23-ka, saddex goobood oo waaweyn buu ka hadlay. Saddexdaa gooboodba wuxuu ku sheegay inuu bad ku rabo xoog ama xeelad. Ninka sidaa ku yidhi maxaa kaala gudboon? Taasuun baanan hadalkayga iyo diidmadaydaba anigu waan ku caddaynaya.
Waayahay, xukuumadda Soomaaliya ama dadka Soomaalida ah ee aan reer Somaliland ahayn aad bay uga qayliyeen heshiiskan. Arrintaasi waxay keentay in xukuumadda Somaliland ay tiraahdo Soomaaliya kasoo horjeeda, Soomaaliya aan ogoleyn, maadaama uu yahay horumar usoo kordhay Somaliland. Marka aduu saa u aragtaa in Soomaaliya kasoo horjeesato iyo dooda reer Somaliland ee ah maadaama Somaliland Soomaaliya kasoo horjeesatay arrintaas way noo fiicanta?
Horta mid waan la yaabanayo dee dad badanoo muddo kara oo aqoon badan nalo, anigana iga aqoon badan, inay hoganayaan ay aaminsan yihiin aad baan la yaabanahay, waayo arrimaha masiirigaa lagama aamuso. Hadday horumar tahay ood arkayso horumarkan dadka waa loo sheegaa. Waana ku gubaabinaya qof kastoo aqoon iyo kartiba leh inuu arrimaha wuxuu ka qaban karayo ka qabto. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, dadka labaad u kala qaaday, dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed baa tiri. Dadka Soomaaliyeed iyo aniga kulaadda Hargeysaba iyo Boorame iyo Burco qaar joogayba berigaa way maaragtay way ka soo horjeedeen Kismaayo. Qaaraan Kismaayo arag baa lahaa waanu tegaynaan ku dagaalamayna waqtiga Kenya soo weerartay. Marka qofka Soomaaliga uu saxsanyay meel kastuu joogo inuu isirnimadiisa ku adkaysto, in isirnimo ku difaacdo wuxuu difaaci karayo. Midna dadka waan xasuusinaya, dad dana gaara leh oo qaarkood Soomaaliba sheega Soomaali yihiin oo cadowga horkacaya ayaa doonaya in mujtamaca Soomaaliyeed isirnimadooda isku dilaan. Marka dowlad laga hadlayo waa kala gooni, ama Soomaalida dowlad dowlad ha u godo ama ha isku duubnaato, laakiin isirka guud qof Soomaaliya tay waa inaad ku qanacsanaataa, waa inaad qab ku lahaataa, waa inaad maaragtay waanad dhegeysanin siyaasiyiinta dadka kala qaybiyey. Ee markaan dowladda u soo jeesto, war Xasan Sheekh waa ninkaa salaadaha Jimcaha ka kacaya de halkay ahayd inuu shaqeeyo, oo hadday run ka tahay de ma ahayn inuu mujtamac sida shicibka ula hadlo intuu masaajidka dhex kaco, masaajid dadku cibaado u yimaadeen, inuu dee halkaa wixii uu ka odhan lahaa Villa Soomaaliya inuu ka yidhaahdo ayay ahayd. Anigu weligay koonfur maarag, waxaanan qabaa ninkaas dee inuu seegay marinkii. Waxaanan ogahay isaga laftiisu inuu badaha Soomaaliya kareynayay ee looga horreeyey, taasoo iska masayrun iminkaanu arkayo weeye. Isaga ayay ka suurowdaa. Waxaanan ku caddaynayaa oo xog badanna laga hayaa arrintaa badda inuu weliba goobo u calaamadiyey Xasan uu doonay Itoobiyaanka laga kireeyo, laakiin xagga kirada markay noqotay dee laga il horreeyey oo siyaasaddan waxba la ismaamahayo. Qaabka kiradu u dhacaysa ma khalad baa, ma sax baa, ma ku habboonta, iyadu waa wax kale, laakiin isaguba wuxuu bixinayey badaha Soomaaliya. Ta ugu muhiimsan ee Xasan madaxweynaha uu ku imisaa jooga koonfur Itoobiyana, hadduu maanta ay dhab ka tahay safiirka Etoobiya iyo Xamar kusoo noqonin, hadday run ka tahay weliba siyaasiyan Safiirkaas siduu hadlayna dadku waa ka dheragsan yihiin. Markaa Xasan Sheekh waxaan leeyahay isaga wixiisu waa cadow ama ku cunay ama ku ciideeyey, isaga laftiisa taa diyaar u ah.
Marka ma waxaad ka wadaa, xildhibaan Yaasiinow, inuu doonayay inuu ka kareeyo dhul ku yaala badaha ku yaala Soomaaliya ama koonfurta, dabadeedna uu Muuse uga horreeyey oo arrintaas ku cadhaysay? Ma waxaad doonaysa inuu heshiisku noqdo koonfur?
Anigu marnaba mee mar rabo bad Soomaaliyeed.
Maya, ma sidaasuu u jeeday baad leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Markaad leedahay isagaa heshiiska doonayey ee waa looga horreeyey, ma wuxuu doonayay inuu kareeyo badaha dhinaca koonfurta Soomaaliya ku yaala?
Ha, weliba goobo la calaamadiyey baa jirta, laakiin Madaxweyne Muuse wuu ugu horreeyey.
Guud ahaan iminka arrintan baddu, dadkii gobolka reer Awdalna way kacsan yihiin, reer Salelna way kacsan yihiin, shirar badanna way socdaan baa layidhi, diidmo badanna way ka muujiyeen. Marka arrintan ma laga yaabaa inay keento khalkhal ama amni darro dalka ka dhacda?
Dalkeenna qura maahee, Etoobiya ku keeni karta. Mujtamaca Etoobiya xitaa raalli kama aha. Twitterka waxa ka dhacaya waa adiga arkay, waxa ka socda waa adiga arkay, raalli kama aha. Midna waan kuu sheegaya, isnad gobolka Awdal keliya tamaaha, waxaa yaala qof kasta oo reer Somaliland iyo qof kasta oo isirka Soomaalinimo ku abtirsanaya ma aqbalayo, ma aqbalayo. Amni darrana insha Allah waxba keeni mayso. Dee markii heshiisku waa hordhacee laynala hor yimaado, dee wixii ummaddu ay ka maarmi weydo ayay odhan doontaa in dib looga noqdana waa suure. Laakiin dee waxaynu inagu furnay abaab baynu isku furnay inaan garanayn si alaaliya sugu xidhmi doono. Hadda si rajo fiican qaba. Marka Awdal iyo Selel innagaa la qabna, iyagoo quri ma qabaan. Somaliland oo dhan baa aaminsan taas inaan halkaa la iman. Hadday Etoobiya wanaag doonayso, annaguba wanaag baan rabnaa, ganacsigaan rabnaa, in wax kala qaataan rabnaa. Laakiin heshiiskani ganacsina soo kordhin maayo, horumarkana soo kordhin maayo. Wuxuu soo kordhinayaan waxa weeyaanuun in adiga lagu isticmaalayo.
Waa Yaasiino, ugu dambeyntii, inagoo dee wareysiga ku dheeraanay, waxaan ku doonayaan ku weydiiyo doorashadii Somaliland. Muran badan baa ka taagan weli, jiid aan ku jiide iyo car iyo carar iyo barlamaankii iyo golihii guurtida iyaguna kusoo biiray iminka murankii ama khilaafkii siyaasadeed. Marka arrintaa iyada sidaa u aragta?
Wallaahi alxamdulilah, dee aragtideeda gaarkii waa gooni, rajo wanaagsan baa muuqata. Doorashadu inay dhacaysana waa laysla qaatay oo heshiiskeedii dee meelo fiican guurtidii iyo baarlamaankii labaduba way sheegeen. Aniguse werwer badan baan ka qabaa, anigoo cabirka ka qaadanay wixii lasoo maray. Ilaahayse waxaan ka baryayaa madaxweynahana inay taariikh noqoto, Somalilandna insha Allah. Dadkii werwer badan baa galay, mujtamac marka horeba la daalaa dhacaya noloshooda, mucaarid iyo muxaafid iyo waxama mujtamaca dadkaad wax ku tahay, dadkay inaad ka fikirto, war dadku amaa kula socdaan amaa kaa socdaan, miyay werwarayaan mise ma werwarayaan? Dadku maanta way werwarayaan, laakiin insha Allah hadalkaa imka gacanta lagu hayo iyo wada hadalkaa hadda socda ayuu ku soo afgoy doonaa.
Waayahay daawadeel, intaa waxaa noogu dhammaaday waraysigii aanu la yeelanay mudane xildhibaan Yaasiin Cumar Yare, waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, oo isagu booqasho yaroo gaaban oo taransida ku marayey dalka Sweden oo aanu kaga qaadnay waraysigan magaalada Stockholm. Xildhibaan, aad iyo aad ba umahadsantay.
Adaa mudan Barkhado.
Waayahay daawadayaal, waraysiga waxaa la yeeshay xildhibaanka, anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed. Intaan dib u kulmanana dhammaantiinba waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.